Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan Soomaalida sharafta leh meel kasta aad joogtaan, saaxiibayaal. Maanta waxaa idin dul marayaa hal qodob oo ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ka dhacay dalka Jarmalka. Dadka markaasi raacsan manhajka salafiga ama salafiyiinta ah ayaa qaar ka mid a culimadaasi loo diiday sharciga dalka Jarmalka, oo dowladdu kala noqotay qaarkood sharciga, kuwo kalena sharciga loo diiday. Markaasi bal qisadaasi ayaynu eeganaa waxa ay tahay iyo sida ay daaran tahay iyo markaasi dhacdooyinkii dalka Jarmalka ka dhacay iyo sababihii markaasi arrintaasi kaliftay. Manhajka salafiga waxa warbaahinta Jarmalku ay ku tilmaamtay in uu dadkan iyo dalka Jarmalka uu khatar ku yahay. Dad badan oo ka tirsan ayaa sharciyada loo diiday, kuwo kalena maxkamad ayay tageen, oo maxkamaddii ay tageen ayaa iyaduna saas oo kale sharcigii ugu soo diiday oo tiri uma qalantaan inaad dhalashada dalka Jarmalka qaadataan. Markaasi bal qaar ka mid a dacwadahaasi ayaanu eegi doonaa. Mid ka mid a dacwadahaasi, imaam tujin jiray masaajid ku yaala magaalada Hildesheim ee dalkani Jarmalka ayaa loo diiday sharciga Jarmalka. Kadib dacwada ayuu furtay oo dhanka maxkamadda ayuu aaday, iyaduna sidoo kale way usoo diiday oo waxay tidhi kuma siinayna markaasi sharciga Jarmalka, uma qalanti. Waxaanay maxkamaddu tiri kuma siinayna sababtoo ah waxaad imaam ka tahay masaajid salafi ah. Salafiyiintu dhibaato ayay ka geysteen wadamada sida Ciraaq iyo Syria. Markaas maadaama dad manhajkan haystaa ay dhibaato wadamadaasi ka geysteen, sharciga kuma siinayno oo waxaad khatar ku tahay ama manhajkaasi khatar ku yahay dalka Jarmalka. Mid baan doonaya inaan xasuusiyo saaxiibada halkan iga daawanaya. Anigu cidna ma taageero, cidna kama soo horjeedo, manhajna ma taageero, manhajna kama soo horjeedo. Culimada ayaa inoo qaabilsan wixii saxa iyo wixii khaldan. Innagu waxaa waajibkeenu yahay inaanu dad muslina ahaano, Ilaahan ka baqno, waddadii la inoo tilmaamay iyo waddadii Nebi Maxamedna marno. Koley Islaam intaas un weeye de, waa inaad Ilaahay aaminsan tahay, Nebi Maxamed inuu jiro aaminsan yahay, waddadii nabigana raacdid. Anigu taasaan aaminsanahay. Markaas qofuna ha u qaadan inaan cid kasoo horjeedo ama cid taageersanahay, sababta anu cidna ma taageersanay, cidna kama soo horjeedo, feker gaarana ma qabo, feker gaarana ma aaminsani. Anigu fekerkaygu waa Islaam, Muslim. Markaas waddadii nabigana waa maraya. Markaas cidayna feker gaara ha qaadan, hanoo qaadan inaan waxaan anigu aan ka hadlayo ay yihiin waxaan anigu soo turjumay ama aan waa soo turjumay ha, laakiin ma aha feker aniga iga soo dhashay. Fekerkayga marna meel kagama jiro, fekerkayga idinkuma soo darayo, mana qusayso mawduucan ka hadlayana ma quseeyo. Qisadan baa idinka warramaya insha Allah iyo dadka kale ay ku dhacday. Haddii uu jiro qof markaasi si kale u turjumanaya ama si kale u arko mawduucan ka hadlayo iyo ama mawduuca dowladda Jarmalka iyo maxkamadaheedu ay ka hadleen, waa arrin markaasi u taalla dowladda Jarmalka iyo maxkamadaheeda. Anigu wixii warbaahinta Jarmalka soo qortay ayaa soo qorayaa. Ilaahay dembi igama keeno haddaan hadal khalad ay idhaahdo oo gaf ahna, Ilaahay dembi dhaafo. Waa mahadsantihiin. Marka aan kusii soconno. Ninkan markaasi imaamka masaajidka ah magaalada Hildesheim, isagu wuxuu taagan yahay anigu dembi ma gelin, haddii cidi dembi gashay aniga maaha, anigu imaam keliyaan ahaa, masaajidkaasaan imaam ka ahaa, masaajidkaasaan tujin jiray. Iminkana waxaan rabaa inaan dhalasho aad siisaan, sharcigana saa qaato oo aan xaq baan u leeyahay aan dalkayga ku noolaado. Lakiin maxkamaddu waxay taagan tahay may, khatar ayuu ururkaasi ku yahay dalka Jarmalka, saa daraaddeed kuma siinayno dhalashada dalkan Jarmalka. Waxaa jira markaasi dacwado kale oo tan lamid ah oo ka dhacay dalka Jarmalka oo maxkamada kale ay fuliyeen. Qofka labaad ee isla dacwadaas quseeya waxa waa qof isaga isla manhajkaasi ka tirsan, kama tirsana, magaalada Hanover weeye qofkaas ayuu degan yahay, dacwadiisuna ay ka dhacday magaalada Hanover. Marka waxaa ku leeyahay isagu ururka ayuu taageero u muujiyey oo caawimo u muujiyey, saa daraaddeed ayaa dhalashada loogu diiday. Maaha inuu ka tirsan yahay, laguma xaqiijin warbixinta inuu qofkaasi si dhaba uga tirsan yahay, uu yahay xubin ka mida, laakiin waxaa la sheegay inuu caawimo u fudiyey. Markaasi caawimadaas siday noqon doonto ma garano. Kolley dadkan dembi cad oo iyaga lagu haystaa ma jirto, waxaa lagu haystaa in dhalashada loo diido, laakiin dembi ay jeel ku galeen ama iyaga lagu haysto lagu leeyahay ciqaab baad ku mudanaysaan maaha. Waa khatar ayuu ururkaasi ku yahay dalka Jarmalka iyo xasiloonadiisa, mabda'yo gaar u haystaa, saa daraaddeed mabda uu haysto ayaa khatar ku ah shacabka, maadaama isaguna mabda'ii aad raacsan tihiin khatar ayaa shacabka ku tihiin, saa daraaddeed Jarmal ma noqon kartaan oo xuquuqdii qofka Jarmalka uu lahaa ma heli kartaan, laakiin sidoodii kale way sii noolaanayaan.
Oo wax cadoo muujinayo la yidhi dalkaa laga saaraya ama jeel bay gelayaan ma jirto. Keliya waxa weeye sharcigiiba maxkamadda u diiday. Waxaa jira dacwado kale oo ay isla arrintaas raacsan. Waxaa jira nin 2014-kii qaatay dhalashada dalka Jarmalka oo iminka dacwadiisa dib loo furayo. Ninkani isla manhajkaas ayuu ka tirsan yahay, saa daraadeed dib ayaa loo furaya dacwadiisa oo hadda ayaa markaasi la eegi doonaa bal sababtii ninka loo siiyey sharciga dhalashada Jarmalka intii uu sharciga haystay inuu wadamada Ciraaq ama Syria tegay oo dhibaato soo geystay. Sababta qof kasta oo dhalashada qaata waxaa loo sameeyaa fayl cusub. Faylkaasi ayaa macluumaadkiisa lagu guraa, boolisku ay kala xidhiidhaan, xogtiisa ka raadiyaan. Halkuu haddii dib loo raadiyana waa la ogaanaya qofkaasi waxa uu sameeyey. Sida hadda intiina qaxoontiga ama aan qaxoontiga ahaynba xogtiina loo hayo, maalinta aad dhalasho noqotaana xog cusub ayaa laidiin samayn doonaa, halkaas idinka bilaabmi doontaa. Sababtaa xogtiina hore way diiwaan gashan tahay. Maalinta laidin siinayo ayaa lagaa rabaa maalinta dalka soo gasha ilaa intaad joogtay xogtaadiyo dhammaystiran. Markaad u gudbisid halkaas ayaa waxaa weji cusub lagaaga bilaabayaa, oo ah waa haddii tusaale ahaan markaad dhalashada qaadanaysid waxaa lagaa rabaa 5 sanaad joogtay, 10 sanaad joogtay, 10-kaa sano waraaqdeedii booliska, dembi intee leeg baad gashay. Marka haddaanad dembi gelin, wax khalada aana samayn, isla markaasina aad shuruudihii dhalashada buuxisid, dhalashadii baa lagu siinayaa. Sababta dembi hore maad gelin, faylkaaga cusub baa halkaa markaa kaaga bilaabmaya. Haddii wax dembiya aad geshid, faylkaas ayuu kuu gelayaa. Marka system noocaas ayay ku shaqaynaysaa, qof kastana saasa loo ogaanaya. Marka ninkan iminka ugu dambeeya 2014-kii dhalashada qaatay, dib ayaa loo eegi doonaa faylkiisa si loo hubiyo qofkan inuu wax dembiga galay iyo in kale, inuu markaasi wadamadaasi Ciraaq ama Syria ama meel kale dhibaato kasoo geystay. Waxyaaba noocaas ayaa la hubin doonaa. Kadibna haddii la arko in uu khalad galay ama si khaldan loo siiyey ama si markaas loogu talagelin dhalashada loo siiyey, dib ayaa loogala laaban karaa. Sababta ah wax lagu siiyey wax lala noqon karo. Marka sidaa niyadda ku haya. Ilaah dembigayga ha dhaafo. Allah wa rasuuluhu aclam. Anigu waxba kama ogi xaqiiqda iyo xaqiiq la-aanta. Tani waa xog, tani waa xaqiiq, wax dhacay weeye haa, laakiin dhanka mabda'yadan ka hadlaya iyo manhajyada. Culimo fara badan ayaa markii kolley culimada ka hadasha, ma jecli inaan ka hadla, lakin waxaan isku dayayaa bal inaan fikradeyda aan cabiro. Markii horta diintu hal mid bay ahayd. Markuu Nabi Maxamed ina soo gaadhsiiyey diinta sala Allahu alayhi wasalam, markuu nebigu dhintay, asxaabadiiba ayuu ku wareejiyey. Asxaabada halkaa kasii amba qaaday. Asxaabadii haddana adigu jiilba jiil buu isii dhiibayey. Markii dambe waxay noqotay in aragtidu yaro kala duwanaato oo dadka qaar ay markaasi turjumaadu ay xoogaa yaro kala duwanaato oo aynu farqiyin fara badan markaas loo kala baxo. Markaas salafiyada lafteeda waddankii markaa joogay masaajida gaar ay lahaayeen bu ay ka adimi jireen oo ku tukan jireen. Oo kolley qaar badan oo halkan iga daawanaya ayaa aaminsan inay iyagu yihiin. Anigu manhaj aan ahay ma garanayo, mana ihi manhajba, sababta ama weligay manhaj ma raacin. Marka muhiimadda waxaa tahay salaadiina tukada, waddadii rasuulka raaca, taas manhaj ka dhigta. Manhaj kale haddii aydan dee axaadiis baranayn, aad doonaysa inaad cid wax bartaan, taana waddadii rasuulka dadka bara culimadiinu. Marka Allah wa rasuuluhu aclam. Waad mahadsantahay saaxiibayaal. Wararkeena kale iyo wixii xoga caawa ayaa idin soo gudbinaya insha Allah. Habeen wanaagsan.